Maayarka gobolka degmada, sorry, maayarka degmada Ceerigaabo, barasaabka, taliyayaasha ciidamada, shacabweynaha, golaha media ama saxaafadda, dhammaan marka waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaan anuu shalaan ka soo baxay Hargeysa si aan idinla qaybsado xafladda sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland 18 May aynu maan u dabaaldegayno bisha 15-keeda, iyadoo aanu anoo ka mid ah waliba guddigii loo magacaabay 18-ka May, qabaqaada 18-ka May, aanuna u soo raray xaalad duruufo marka aanu aragnay awgood inaynu xuskaa qabanno 15, maalinta 15, 15-ka bishan ee May. Intaa ka bacdi intaan soo socday oo soo maray deegaanka gobolka, khaasatan dhulkii carqaladuhu ka taagnaayeen, alxamdulilah waa kala deganaayeen, wax hadda dhib oo taagnayd oo ka jiray ma jirin. Gobolku waa degan intiisa kale, laakiin ee deegaanka Ceelafweyn iyo agagaarkiisa saad ka warhaysanta ka wada dheegsantihiin hawsha yar inagu soo noqnoqotay. Gobolkana dhib weyn bay ku haysaa xag amni iyo xag magacba, ka jamhuuriyad iyo ka qaran ahaanna waa dhiigbax bay ku tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shay dhammaan waaye ama waxbaa ka dhiman ama halbaa ku saayida. Waxaan aaminsanahay ama ka xukuumad ahaan baanu aaminsanahay arrinka gobolka soo noqnoqoshadiisu nagu badatay, ciddii ka midho dhalin lahayd ama say ku dhammaan lahayd ba wax ka dhiman yihin. Hadday markii hore la galay tahay koowaad, hadday markii labaad tahay, qadiyad inaga dhammaan lahaa wey. Bini aadamka cudurku ku dhacaa, cudurku dawu hela ama dawaan loo helin, laakiin xalka bini aadamka cudur kastoo yimaada dawuu leeyahay. Dhibtaa gobolkeena boogta inagu noqotay, xaqiiq waxaa ah inay dawo leedahay, dawadeedii laakiin aynan weli hayn. Waxaa ka xukuumad ahaan ka go-an, waana maanta afkii xukuumadda ku hadlaya, go'aana hawsha in xal kama dambeysa loo helo si kastay noqotoba, iyadoo tan amniga xalka dhaqan iyo xalka nabadgelyo iyo xalka maxaanku idhahdaa wadatashi iyo xalka ka jamhuuriyadaaba aynu iyo shacab ahaan baynu qadarinayno inaanu hawsha gacmaha u laabanno, wax alla wixii tamarteennaa iyo wixii maskaxda tuujino, wixii caqliga isku biirino, arrinka aynu hawl kama dambaysa ka gaadhno. Ka shacab ahaan, khaasatan gobol sareerta Sanaag, culaystaas innagay culays khaasa nagu tahay. Hawshaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waktigan xaadirka oo bil Ramadaan bay noo dhalanaysa, waa wakti Ilaahay macnaha karaameeyey in taladeeda tribkan Ilaahay nagu toosiyo. Waraamiin dhah, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dee madaxdii gobolka maanta halka looma kala dhamma, wixii xog iyo tuuraamin iyo xuraamin iyo iswaraysiya waynu joogna insha Allah, waynu iswaraysanaynaa safgarad iyo insha Allah iyo dee inaynu farxad iyo jawi wanaagsan berrito u dabaaldegnana waa rajaynaynaa. Shacabka reer Ceerigaabo waxaa faraya, deegaankaanu soo maray wax carqaladoo ka jirta ma jirin, wax dhib oo ka jirta ma jirin, wax cid khaas oo la taargetgaraynayaa ma jirin. Ciidamada qaranka oo khaasatan deegaanka jooga anay hoos yimaadaan. Ciidankaasi waa ciidan dhexdhexaada difaaca, hadday mid daakhiliya noqoto iyo hadday wixii hay'adaha amniga guduhu looga maarmi waayo iyo hadday mid furimineed noqotoba, iyagaa u heelan. Cid ay ku xadgudbayaan ama cid ay shaksiya ama cid khaas ay taargetgaraynayaan ma jirto. Waxaa danta maslaxadda qaranku ku jirto unbay fulinayaan. Ka shacab ahaan iyo ka qaran ahaanba inuu taa ku taageero. Soomaalidu waa war badan tahay, warba waxbaa la sheeg sheegaa, waxbaa la xuraamiyaa, wixii xaqiiqa un in laga qaataa muhiima. Xaqiiqdu waxaa weeye ama booliis ha ahaadeen ama ciidan militariga ha ahaadeen, ciidanka halkaa joogta ama maarinkaba ha ahaadeen, ciidanka halkaa jooga waxay u joogaan shacabka ehelka ah ee wada dhashay ee isku deegaanka ah inay dhiiggooda kala badbaadiyaan. Taas keliya inaynu isla garab taagno oo ku dhiirigelino unbay nooga bannaan. Wixii docfurana oo docfaruura dhibtaasunbay sii hurinaysaa, may waxba tari mayso.
Ilaahayna qulubteenna burcad haysu mariyo insha Allah. Saasaan insha Allah inoo ballana, waana iswaraysan doonaa insha Allah.
Sacaadatu wasiir, fariin dagaalkan ka soo cusboonaaday dhinaca aagga Tukaraq, maadaama tahay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, maxaad war ka haysaa bal arrintaa dagaalka?
Arrinkaaynu maanta joogna halka waa Ceerigaabo. Warbixintan iyo shirkan jiraad waxaan u qabanay soo dhaweyntan iyo maxfalkan. Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan. Xogaa furin weeye, meel gutooyin soo fadhiyaan weeye, wax dhib oo ka dhacay saaga turtur waa dhacay, laakiin wax dagaal oo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinku dadka hal wax maqashaan media waa buunbuunisaan, laakiin wax halkaa culaysu naga saaran ka qaran ahaan iyo ka ciidan ahaanba ma jirto. Intaa ku ogaada insha Allah. Ku noolo. Asalaamu calaykum.